Wasaaradda Qoyska ee Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda SOS Children's Village Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday heshiis afgarad oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac ee ku aadan horumarinta mashaariicda iyo adeegyada barnaamijyeed ee tuulada carruurta SOS. Heshiiskan ayaa ujeedkiisu yahay in la horumariyo adeegyada daryeelka carruurta, lana ballaariyo mashaariicda kor u qaadaya badbaadada waxbarashada iyo fayadhowrka carruurta nugul. Heshiiska waxaa kala saxiixday agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faysal Nuur Faarax, iyo agaasimaha barnaamijyada hay-adda SOS, Mudane Bashiir Saciid Xasan, iyadoona ay goobjoog ka ahayd wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Al Maqzuumi. Munaasabadda saxiixa kadib, Wasiir Khadiija Maxamed Al Maqzuumi ayaa kormeer shaqo ku tagtay xarunta tuulada carruurta SOS ee Muqdisho. Wasiirku waxay booqatay qeybaha kala duwan ee xarunta oo ay ka mid yihiin qeybta xanaaneynta carruurta, qeybta isbitaalka, qeybta waxbarashada jaamacadda SOS oo ay wax ku bartaan arday Soomaaliyeed iyo qeybta bukaano jiifka ee hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale, wasiiraddu waxay xarigga ka jartay qeyb cusub oo lagu soo kordhiyay xanaaneynta carruurta tuulada SOS, taasi oo qeyb ka ah dadaalada lagu ballaarinayo adeegyada daryeelka carruurta. Sidoo kale, Wasiir Khadiija Al Maqzuumi ayaa abaalmarina guddoonsiisay hooyooyinka Soomaaliyeed ee sida joogtada ahi u daryeela una xanaaneeya carruurta ku nool tuulada. Wasiirku intay kormeerka ku jirtay waxa ay si dhow si gaarba u kuurgashay xaaladda guud ee ka jirta isbitaalka SOS, iyadoona ballan qaaday in Wasaaradda Qoyska ee Horumarinta Xuquuqul Insaanka ay door muuqata ka qaadan doonto taageerada iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee halkaasi ka socda, gaar ahaan kuwa la xiriira badbaadinta iyo horumarinta carruurta. Waxaana ay si gaar ah u dhiirigelisay carruurta gabdhaha ah ee ku jira xarunta SOS.
Waxaan leeyahay meeshiina kasii wada, guuleysta mar walbane. Waxaan rabnaa number one iskoolka iyo jaamacadda iyo meel walba gabdhaha inaa ku dhiirigelisiin, ininka is support gareysiin, isgarab qabatiin, sida meel walbo dowladda iyo meel walbo oo xafiis ee tahay oo waxaa baranaysaan caafimaad, wax walba ininka inaa hogaamin kartiin. Soo ma hogaamin kartiin dalkan ya? Marka ininkaan laga rabaa inaad dalkan hogaamisiin. Waa kusoo daalna sooma rag soo hogaaminayin ya. Hadda marka anakaa bedelayno, marka idinkaan laga rabaa sidaa meeshaas kusoo gaari laheedeen. Marka anakan garabkiinaan nahay, guuleystaan leeyahay.
Tuulada carruurta SOS ee Soomaaliya oo la aasaasay sanadkii 1985-tii ayaa diiradda saarta daryeelka carruurta waalid la'aanta ah ama halis ugu jirta, bixinta hoy ammaan ah, waxbarasho iyo daryeel caafimaad, taageerada qoysaska dhibaatooyinka ku jira si carruurta ula sii joogaan qoysaskooda, iyo hirgelinta barnaamijyo horumarineed oo lagu xoojinayo bulshada carruurta iyo dhalinyarada. Hay-addu waxa ay ka shaqeysaa magaalooyin kala duwan oo dalka ah, gaar ahaan Muqdisho, iyadoo si dhow ula shaqeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee samafalka. Waxaana kormeerka ay maanta xaruntaasi ku tagtay Wasiir Makhzuumi, wasiirka Wasaaradda Qoyska ee Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, ku weheliya xogayaha maamulka gobolka Banaadir, Bilan Bile Maxamuud. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.